Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaameen bahda ku xiran channelka. Waa dhamantiina wixii shaqaa idinkaa taqaaniin, like, share, commentiga iska bixiya zaka amal. Waxaan taaganahay maanta, war wiilasheediyo horta raalli ahaada, 114-ta anaa in leeyahay, waana i taqaaniin gudoominimo ama wax aad igu taqaaniin, hadbo si aad igu taqaaniin aniga oday ahaan igu raaligelinaa, sababtoo ah dadaan damiir lahayn, maskax lahayn, indho lahayn, shaksiyad dhan lahayn, waxaan ku tilmaamo ma aqaana muta aniga, laakiin Ilaahay ha soo hanuuniyo, waa u duceynaynaa. Midda labaad, adii shalay haddaad dooran, walaashaa dooratay, walaalkaa doortay, adeerkaa doortay, aabbahaa doortay, horta kaad ku cibaadaysto, ma fahantay? Hadda marka xal ii dan horta waa la soo damintay libaaxadda leesa jiifa, maxaa loo labaa ee ahayd sheekada maanta waa ina anfacday oo ujeedeen inay daminatay oo itus itaabsi ah, war dhan ma jiro. Waa itusinaynaa libaaxadda, maaha maamo, waa libaaxad, waa isfaani sooma. Marka shaqadiina wata qaranka, maasha Allah, waa idin duceynaynaa, waa gabagabaysay. Inta dhiman waxaan leeyahay, wardadow saan damiir maaha. Wardadow shalay markaan dhahay dadkan yaa la dooranin, aniga waa joog goobjooga ahay, waa iga diideen, laakiin maanta waa in haystaa, waa tanaa. Shalay odayaasha geb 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 dhahay, orday, wiilasheena baare waay, wiilasheena saan waay. Hadda maanta waa arkay ilmihiya meel cidla loogu dhaqaaqay. Hadda ayay tusinaa ciyaalku cabaaday.
Dhammaan horta iskii salaanaaye, reer Baraawo ahaan iskii salaanaaye, ano unus ku jeedno reer Baraawo ma iskii dhahaaye. Alxamdulilah, saakan walaahi ninka suubi wal feele ma ahayna, xilwaanooyi wala nii kasuubiyeen kole iyoog is ogen, laakiin untaahan ku kabsana jee. Maasha Allah, wali saake wasiiradda Muumin Sheekh Cumar niikoyt, alxamdulilah, ilaa hadda niil joogto ku kabsan, alxamdulilah, had ku faraxsan wasiiradaan baa nii farxayta niikoyt, una reer Baraawo ahaan madaa nii saarata, laakiin may sharaf darre atay xildhibaanoogi dhahan una hebel sida miinan, qabiil hebel sida miinan, kaa horta ku feelahaay, laakiin walaahi un hadda wal un ihayna mala ma idhibtiina. Alxamdulilah, had ku faayna wasiirdaan niikoyta madaa nii saarata. Hadda may hambalyaynay wasiirdaani hambalyayna, alxamdulilah. Wasiir markii dhahaynay wili ka noolaaw cadowgaaga i noolaaw, insha Allah. Ma iski dhahay dhammaan iski salaanay reer Baraaw ahaan, wabillahi tawfiiq.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Baraaw dhammaan iski salaana, salaan kale ilaa hawdiskiii mariya dhammaan reer Baraaw ahaan. Maasha Allah, horta asarkan hamiga masal mal sheekara hataa war un sheegan kas waaysin kulligaa madaale nii furunyi kaste. Marka ma iskii sheegaaye dadkii saaka nii humayanow iyoba iska saayeen kaste, waa kayse iski yaasha. Marka unu asarkan faraxsan waa kay dadkii reegaan jooga garaytan haddii asarkan madaa nii furani. Maasalaam, iskii salaana waa kay reer Baraaw idinkoo isku duuban qarankaa u nool naanay qaranka.
Dee wasiiradda may damiinatay 150 ku badanta, taasina alxamdulilah sharaf ata. Ma iski ilaahay dadkii saaka xumaan iyo walaahi qabiil heblo iyo qabiil heblo dhahan isa iski yaasha kastana una jamadanii furan, wabillahi tawfiiq.